Magaalada Toronto ee dalka Kanada waxaa lagu soo gebagabeeyey shir in muddaha uga socday beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi waxa uu ka dhacay magaalada Ohio Columbus ee dalka Maraykanka iyo magaalada Toronto ee dalka Kanada. Shirkaasi waxaa ka hadlay culamaa udiin iyo aqoon-yahano wax ka dhiga jaamacadaha dalka Kanada. Gebagabadii shirkaasi waxaa lagu magacaabay madaxa guddiga oday dhaqameedyada beelaha gobollada Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Ameerika, iyadoo loo magacaabay Suldaan Faqi Sayid Suldaan Faqi Xaaji Aweys oo asaga ka yimid dalka Maraykanka.
In shirar badan la qabtay muddo 6 toddobaada. Conferencekan waa gabagabadii, shirkan waa gabagabadii shirarkii wadatashiga beelaha dega Koonfur Galbeed. Waxay isla arkeen shirarkaa badan in tallaabada ugu horeysa la qabto inay tahay in loo baahan yahay hoggaan oona matalaya gobolladaas oo dhan. Qofka aan u garanne waa Suldaan Sayid Faqi Xaaji Awisa, asagoon kusoo dhaweynaya.
Waxa weeye arrintan halkan Soomaaliya ka dhacday, dulmigu qayb ka mida wuu socon doonaa, laakiin waa marka la tilmaamayo wuu naaqusayaa. Xaqdarradu waa dhacday oo way dhici doontaa. In la tilmaamo baabudan waa munkar, wuu naaqusayaa, wuu dhammaanayaa. Intaas qofka bani aadamka uu jiro uu tilmaamayo, waxaa la yidhi baadi qofkeedii daba joogo oo leh waxaas anigaa iska leh ma lumaan. Bani aadamku haddii taariikhihii horeyba aan maanta akhrin karno malaayiin kumanaan sano ka hor, in maaragtay wixii ilaa iyo 50meeyo sano dhacay cidina ma dabooli karto, oo qoraal ahaan baan loo dabooli karin, oo akhris ahaan baan loo dabooli karin. Marka waxa weeye ilaa iyo facdi kullu dii xaqin xaqahu ay gaarayso, qof walba xaqiisi uu yeelanayo, qaabka noocan wax u shaqayn doono weeye. Carruurtan dagaalamaysa laiska hor keenaya ee magaca Soomaaliyeed ilma adeerta ah, markay dhintaan odayaashu isu yimaadaan waxay leeyihiin waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa laisu carooday, dhallinyaraa laisu diray, way isdileen. Markay isdileen waxay leeyihiin waa kugu dhimay ee gacantaadu ku dhintay, waana qof adiga kaa dhintay, adigu aad dhashay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kugu dhimay kaa dhimayda Ilaahay inuu naga qabto, naga joojiyo.
Mahad Carabow Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Kanada.